Bismi llah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaam calaa rasuulihi alkariim sala allahu calayhi waaalih wasalam. Walaalayaal, maantoo maalin jumce ah, Rabiici awal ay 9 tahay, bisha Oktoobarna 15 ay tahay, maalin jumce oon salaada jumca aan ku tukanay Masjiduljaamic, Masjid Ibnulqayim, Gaarisa. Waxaan wada fadhinaa culimadii Gaarisa, khaasatan guddiga u xil saarnay abaaraha biyo dhaaminta. Waxaana rabnaa dadka muslimiinta inaan halkan baaq ooga soo jeedino. Abaaraha dhaceen Ilaahin baana keenay subxaana wa tacaala. Waxaa sabab u ah dembiga aan galnay, waxaana lagu qaadaa toobad. Ilahay inaan u toobadkeenna, meelaan joogno Ilaahay ka cabsanno. Waxaan kadib intaas kadib aan ummadda islaamka baaqaynaa in walaalaha muslimiinta loo soo gurmado. Muslimiintu waa isku jir meel kasta ay joogaan. Inta ka naxeeso oo islaamnimada iyo iimaankaas danqina, waxaan leenahay walaalihiin usoo gurmada, naftooda laga badbaadiyo oonka iyo gaajada. Hal nafa ninka badbaadiyo wuxuu lamid yahay wax maaragtay dadkoo dhan badbaadiyey. Waxaana ila fadhiyaan culimo fara badan. Waxaan ku wareejinaya culimada kale. Jazaakum Allahu khayran.
Bismillaah. Waa sida walaalkan Sheekh Xuseen oo imaamka Masjid Ibnuqayim uu nii sheegay, walaalaha muslimiinta oo hadda meesha waa Gaarisa County oona mathalaysa Waqooyi Bari Kenya. Halkan waxaan baaq ooga diraynaa muslimiinta meelay joogaanba, dal iyo dibad, in abaartan muslimiinta ku habsatay Garis County iyo North Eastern ama waddanka Kenya oo dhan, waxaa isku garab halaagsamahayaa xoolihii iyo dadkii ku dul noolaa bacdallah. Xoolihii biyaa loo gadhayaa, raashinna waa loo gadaa, meelay u dareerahayaan oo ay cawska u doonanahayaan iyo xaab ma leh. Loodii iyo geeli ariga way xeraysan yihiin, raashin yaa loo gadahayaa, biyihiina waa loo gadahayaa. Dadkiina raashin yaa loo gadahayaa, biyihiina waa loo gadahayaa. Isku daba dhammaa wixii yaryaraa ee dadka gacanta ku hayeen meeshaasi ku dhammaaday. Maxaa yeeley kumaan kum oo neef iyo intaasoo malaayiin oo bini aadan ah gacan Ilaahay unbay ku dhargi karaan, ma gacan bini aadan waxba uma tari karto. Waxaan muslimiinta aan baaq u jeedinaynaa, ama America joogaan ama Yurub joogaan ama Africa joogaan ama Khaliijka joogaan, meelay joogaanba, in aad walaalihiin muslimiinta ah aad u soo gargaartaan oon annaga mathalayna oo guddigii abaaraha u xilsaarnaa ee faylaanaadka yaan ahay, yaa meeshan ku fadhinaa. Walaalushano Allahna barakeeyo, u soo gargaara, Ilaahay adduun iyo aakhira hanii gargaaro.
Bismi illaah, alxamdu lilah, sala allahu calaa Muxamedin waaalihi wasaxbihi wasalama tasliiman kasiiran, amaa bacd. Waa saaad u maqlaysaan culimada hadalkooda. Waxaa la dhahaa indhahaada ku macallina, marna waxaa la dhahaa indhahaada run bay kuu sheegaan, dhagahaadana been. Adduunyada way iska warqabtaa, wayna is arki, wayna ismaqlaysaa. Macnaha waad arkaysaan, waadna maqlaysaan dhibaatada ka jirta gobolaha luqadan aan ku hadlayno dadka ku hadla meelahay ku nool yihiin, dhibaatada ka jirta, wa khaasatan meelaha weliba ugu daran gobolka hadda maaragtay Northern Province loo yaqaano. Dadka Soomaalida joogta waa xoolo dhaqato wey, say u dhan yihiin oo dhan xoolo dhaqato wey. Marka dhibaatadooda maanta maalinay ka daran tahay, dee kolba waxaa la dhahaa maro mara ka dambaysaa ka daran. Xadiis baa nabiga alay slam ka sugnaaday: maa min yowmin ilaa yowmu aladii bacdahu asharu. Waa xadiis Imaam Albukhaari wakayrihi ay warinayaan. Marka maanta dhibaatada jirta, duqeyda hadalla aan maaragtay ka maqlay yaa waxay leeyihiin dhibaato iswaafaqday, baad la'aan iyo biyo la'aan oo sidana nama soo marin. Waa duqey 90 jiryaal ah. Marka dhibaatada maanta jirta xoogow xaaladeedu way daran tahay. Marka baaqu waa saas weeye. Dadka baadiyaha Soomaalida kulligeed reer baadiye weeye. Baadiyaha waxaa la dhihi jiray abaar xoolaa jirta ee abaar dad ma jirto. Marna waxaa la dhihi jiray abaar dad baa jirtay, abaar xoole ma jirto. Marka maanta waxaa dhacday abaar xoolo iyo abaar dad baa iswaafaqday. Meel ma kale oo wax laga sugayna ma jiro ila Allah, Rabbi subxaanahu wa tacaala mooyeen. Marka meel kale oo dad ka soo gaaray ma laha. Xaaladuna xaalo aad u daran baad maaragtay yay xaaladu yay tahay. Rabbi baan gargaar laga sugahayaa. Marka walaalaha muslimiinta ah ee luqadan aan ku hadlayna fahmahayaan, maqlahayaan, arkahayaan, inay u soo gargaaraan walaalahooda ayaa codsiga ah. Yanaa ma xaale adduunya maba ahba, dadkii baa loo yaaban yahay, dadkii baa loo yaaban yahay.
Dadka xoolay ku noolaayeen, xoolihiina aad bay usii baaba'ahayaan. Marka gurmad kalena ma haystaan. Yaanaha waxaa weeye ceello oma qodno, ceelalyana maaragtay uma maaragtay uma tegin oo ceelalyo uma maqno, ceella uma qodno. Waa maaragtay muurta ugu daran weyo. Mar ay Soomaalidu dhahaan baa jiri jirtay, cirkana war baa ka imaan, dhulkana war. Waa markay xaaladu ugu daran tahay weeye. Marka umuurta aan gudbinayno waa midda ayada ah. Walaalaha muslimiinta ee hadalkan laga maqlahayaan arkahayaan, walaalihiina u soo gurmada. Waxaan ka baryaa waxaa weye ninka walaalka u danqada hataa duca inuu hataa uu u soo diro oo maaragtay Ilaahay roob uu ka baryo, ayaa waqtiyada ducada la aqbalahayo kolay gargaarkay ka mid tahay. Ninkii aan wax kale u gurman karin ducaha maarata ducada gurmadka ha geliyo. Marka murtaasaan dardaarankaasaan ini gudbinaynaa. Rabbi waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu naga aqbalo. Allahuma aqitna qaysan maqiisan ya da ljalaal ya xayu ya qayuum.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasala wasalam calaa rasuulina Maxamed wala alihi wasaxbi wasalim, wabacd. Culimadii igu horreysaa dhameysay waxa kelimada iyo ujeeddadu ay ahayd. Keliya waxa weeyaan waa baaq iyo qayladhaan runtii ah tii aan isku lahayn ee muslimiinta isku lahaayeen oo ah mathalu lmu'miniina fi tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim ka mathali aljasad alwaaxid ida ishtakaa minhu cudwun tadaca lahu saa'iru aljasad bisaari walxuma. Yacni hal jir aan isla nahay meel aan joognaba. Marka waxaan leenahay culimada meesha ay ka hadleen oo ah North Eastern si guud ahaaneed ama Waqooyi Bari Kenya si guud ahaaneed, si gaar ahaaneed meeshan hadla ka hadlayno oo countiga Gaarisa ah, waxaa ka jirta runtii xaalad musiibo ah lagu tilmaami karayo oo ah in xoolihii iyo bini aadmigii ay isku dul dhammaanayaan, danqasho iyo ka xanuunsasho badanna aysan jirin, wax hadda dhib ay ku hayso badanna aanu muuqanin. Waxaan leenahay walaalaha adduunka daafihiisa kala jooga, sidaa uu nabiga noo sheegay aan isku nahay dad isku jir aan nahay, dad isu danqanayaan nahaye, meel la joogaba waxaan idin diraynaa baaq qayladhaana oo ah walaalayaalow, walaalihiin Ilaahay kadib idinkay maanta idin baahan yihiin. Xaalad adag bay marayaan. Ninkii hal nafa badbaadiya bini aadmiga o dhan isagoo badbaadiyuu la mid yahay. Wax yar oo la isku dardaray baa waxay u noqonaysaa ummadda wax weyn. Mathalan 500,000 oo Soomaaliya hadday toban toban dollar isku soo daraan, $5 milyan bay noqon. Ummadahaasoo idil bay wax badan u qabanaysaa. Waa 500,000, ilan malaayiin baan nahay. 500,000 bal aan isku dayno adduunka dhinacyadiisa kala duwan, 500,000 oo Soomaaliya oo min 10,000 oo toban toban dollar isku soo dartay waa $5 milyan. Waxaa weeyaan North Eastern ma aha, dhinac walba ay Soomaaliya degto wax weyn baa laga qaban karayaa. Adduunkuna wax isku darsigaas wax ku keenaa. Hay-adahan loo baaqiyo, hay-adaha UNT waxaan aad maqlaysaan waa dad wax yar isku geeyey. Innagaa hay-ad isoo ah, innagaa walaalaa, innagaa isku jira, innagaa isu danqanayna. Baaqanagu wuxuu yahay war dadka aan u gurmano meel aan joognaba. Allahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi. Ilahay baa innagana kaalmadeenna gacanta ku haynaya haddaan walaalahan ka naxnoon u gurmano. Baaqanagu wuxuu yahay waryaan laga dibdhicin dadkaas inta ayna dhicin xaalad aan waxba laga qaban karin. Ilaahay fadligiisu waa dhow yahay, markay kurbadu ugu badan tahana farajku ugu dhow yahay. Laakiin waxaa weeyaan kaalinta aan leenahay muslimiin meel aan joognaba haddii aan nahay, waxaa weeyaan inaan innaga inta nagu aadan aan u istaagno. Waxaan leenahay markaa walaalayaalow, baaqana waa baaq deg dega oo qayladhaan oo xaalad adag ka turjumaye. Wixii la karayo, wixii la awoodo, meel adduunka laga joogaba walaalaha loo soo gurmado. Ninkii miidiyaha xidhiir lalana wuu arkay xooluhu sida u dhammaanayaan iyo noocay noqonayaan, wuu arkay. Dadkiina xaaladaasay bilaabeen. Dad baa intay xoolihii ka dhammaadeen markii dambe iyagu istabay meel ay ku dhaqaaqaan intay waayeen yay isdeldeleen oo istileen. Xaaladda halkaasay maraysaa. Marka jazaakum Allahu khayr, baaraka Allahu fiikum. Wixii aan hayna een karayna nala bakayn aan usoo gurmano walaalaha meel ay ka joogaan bariga Afrikaba. Xanuun badan baa jira, culays badan baa jira. Aan isu habarwacanno oon isu gargaarno oon isu gurmano. Ilaahayna subxaana wa tacaala markaas waa inoo gargaaraya. Jazakum Allah khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.